Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar oo ah nin dhallinyaro oo dhowaan la aqalgalay haweenay lagu magacaabo Aamine Muuse Awdiiriye, islamarkaana qofkii loo malaynayay inay malxiisadu ahayd gabadhii aroosada ahayd la ogaaday inuu yahay nin rag ah, ayaa waxa uu markii ugu horraysay warbaahinta uga warramay siday wax isku beddeleen. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inay gabadha iyo ninka malxiisadda ahaaba ay xidhan yihiin, kiiskoodana ay gacanta ku hayso maxkamaddu.
Waan guursaday gabadha lahaa Aaminaan guursaday. Markii aan guursaday kadib deetana waan la soo wareegay. Markii aan la soo wareegay, guriga la soo wareegay, reerka la soo wareegay, ayay soo raacday inantaas. Gabadhaasi markii hore la socon jirtay, markay inan tahay la socon jirtay, anaa isguursanay la socon jirtay, ayaa markii dambena soo raacday. Kadib 20 cishay ee guriga igula noolayd. Kadib dabeetana
Iyadoo oo gabadh ah?
Iyadoo gabadh ay igula noolayd guriga iyo xaafadeeda ku noolayd.
Markasta way niqaamneed miya?
May niqaamnayn. Niqaabku markay meelaha u baxayso ma xidhan jirtay, laakiin waxay xidhan jirtay dharkii dumarka iyo labiskii shisheeye, roob burusha, qalin sunne, labisyadii dibnaha, wax walba marsan jirtay. Wixii dumarka marsadaan oo dhan marsan jirtay. Dabeetana maanaan dareemin, xaafadiina may dareemin. Markaa gabadhan iyadaa isku wadatay ninka hore marka hore, magaranaysa, oo guri bay ku wada noolaayeen baa la yidhi. Sida imika marka dambe la xaqiijinayo, guri bay ku wada noolaayeenoo ay ugu shaqayn jirtay gabadhan xaafadan, inanka yar bay u shaqayn jirtay. Dabeetana sidaasay guriga ku yimaadeen. Markaa kadibna 20 cisho markay guriga gula noolayd ayay galabtii dambe iga tagtay. Markay iga tagtay dabeeto hooyadii oo doonaysa ayaa timi gurigeygii. Gurigii markay timi ayaa xaafaddii weydiisay, Aminay may inankii Cabdiraxmaan kula joogay iyo markaa xaafaddii maqlaysay baa tidhi Cabdiraxmaan lama joogin, waxaa la joogtay inan la yidhahda Asma. Dabeeto saasay ku fashilantay oo arrintii iyaga fashiliyey. Markii dambe annagu waxba maanan ogaanin. Markaa maxkamadda waxaan geynay, saldhigaan geynay, saldhigaa iftimaan kusoo xidhnay inankii iyo gabadhiiba.
Ninkii baad doonteen markii saa ay hooyadii tiri ma ahayn gabadha, inankaygii baa habay tiri miya?
Markii ay caynkaa tidhi, gabadhii iyo gabadh kaloo walaalayiinoo gurigeeda ti laga soo wareejiyey ah ayaan xidhnay oo guriga intaan ugu yeedhay gurigeyga keenay ayaan ku arrintaasa dhacday. Dabeetana arrintaa ka warrama waan waxay arrintaas way jirtaayo, ninkaas waa waxaan inan muhayn. Marka xaafadii baa ku kacday oo tidhi maxaa dal noogu qarinaysa ayaa habliyo ay la saxan jirtay ayaa xanaaqay oo meeshii bashiiday yidhi maxaa dal lagu qarinay. Isla mar saasaan ku xidhnay oo saldhigga ku geynay. Markii aan saldhigga geynay, labadoodii walaal ahaa ayaana ninkiina keena. Markaa wixiina iyagaa keeno, markii dambe naloo keenay isagoo nin ah.
Markii dambe isagoo nin caadi ah oo dharkii ragga xidhan.
Dharkii ragga xidhan baa ayaa saldhigga la keenaa.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan oo la weydiiyey sababta keentay in laga dareemi waayo ninka malxiisada u ahayd ee iska dhigaysay dumarka, maadaama uu la joogay muddo ku siman 20 cisho.
Waxaa shakina igama gelin, shakina macal xaafaddu dee way dareemi weydo. Wax dareemay waxaan waa nin dee mana anaga ilaa loo cadeeyey, reerkood baa cadeeyey, fashiliyey. Anagu mana dareemin, waxba mana dareemin, inanu baan haysan.
Waxa uu ka hadlay wakhtiga uu la soo sheekaysanayay gabadha uu guursaday, waxaana uu tilmaamay inuu ka hor la sheekaysan jiray islamarkaana taleefon kala hadli jiray ninka malxiisadda isaga uu noqday.
Gabadha intaan guursan ka hor, marka hore waxaan la sheekaysan jiray inankan qofkan kan isbedelay ayay marka hore la sheekan jiray. Marka wuxuu anigu diyaar ma ihiye, inan noo shaqaysa ayaan idin baraya. Markaasaa darteed iyuu nagu baray kan. Markii uuna barayna inantani walaalayiin baa ila soo hadashay, telefoon maysiinin iyadu. Marka waxay tidhi inanka Cabdiraxmaan ayaa maadiga ayo markaan ku haa laakiin inanta iyada aan ma sheekaystan, waxa la yidhi inantii naga la tegaya baa la yidhi, noo kaalayo dee waxbaa la tegin Cabdiraxmaan oo inanta kaalaya kaxays oo caadi usoo fadhiisa si caadigayd. Dee saa darteed saasaan ku galay. Markaas saasaan gabadha ku guursanay.
Cabdiraxmaan ayaa si dareen le waxa uu uga hadlay inuu wakhti badan ku biilinayay gurigiisa gabadhiisii ahayd xaaskiisa iyo gabadhii loo haystay malxiisadda ee markii dambe isku beddeshay ninka. Waxaana uu ka warramay qaabkii markii malxiisaddu ninka isku beddeshay la ogaaday uu dareenkiisu noqday.
Maxkamadda iyo saldhigaba si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa culimaaudiinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka islaamku inay naga caawiyaan oo arrintaa nala eegaan oo soo garab taagaan oo noogu yimaadaan. Dee arrintan dhici jirta maaha. Waxaa nagu dhacay dhibaato xoog leh baa nagu dhacday. Dee reer dhanoo burburay, guurkii khasaaroobay iyo reerkii iyo wixii magaranaysa oo dhan baa nagu dhacay, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Marka in lala eego, in arrintaa la yimaado, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimaaudiinta iyo odayaasha dhaqanka nala eegaan, dadka islaamka o dhan. Waxaa kala kulmeen inta badan guriga ma joogin, roodhi baan qaadi jiray, magaranaysa. Maalintii o dhan waan maqan jiray iyo habeenkii inta hore o dhan, 11-kan habeenimo iman jiray. Marka iyadoo iska tagtay xaafaddii aan geeyey tagtay ayaa niman jiray, magaranaysa. Marka dee halkaas ma dee ku biilin jiray oo dee ku hayay labadoodaba, ninkii naagtaas wata dee ayuu meel ku biilinayo, ku ilaalinayo, dee u shaqaynayay. Marka.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay markii maxkamaddu su'aal ka weydiisay waxa ku sababay inay dhacdadani sameeyaan, jawaabtay xaaskiisu ka bixisay arrintaasi iyo xidhiidhka ay reerka gacalka yihiin.
Arrintan ugubka kuwa dhaqanka Islaamka kala soo sameeyeen.
Waxay ku dooday, waxay u kalifay waa dee waxay u kalifay bay jiray. Wuxuu odhan jiray markii horeba sheekada markii horeba waan saananu isticmaali jirnay, gurigeyga joognayba caynkan aanu qaban jirnay. Marka tiye guriga la joogin xaggana la yimaadeen, dee laba qof oo iswatun bay ahaayeen marka horeba, xaggaa isu watay, xaggana isu watay. Nalamay soo way noo yimaadeen, laakiin waxba nalamay xajisan. Waanan warasa noomanay dee si caadi nooguma iman. Saldhigga yimaadeen, waxay noogu yidhahdeen dadkiin xidhxidheen iyo reerkiin wax xidhxidheen. Marka anina reer nooma aha dee, qofka wataa ay ahayd ee ninka labadan ninkeena ka tahay sababtay ahaayeen ayay noqdeen. Marka reerkaasi nooma iman, noomana fadhiisan. Marka waxaan wargnimada in macal reerkooda ku ogaayeen iyo magaranaysa xaafadii iyo wixii wadda isku ogaayeen ayaynu ku arnaa halkaa saasaan malaynayna. Mee inan baa xidhan layidhi, waxay yidhahdeen iyagu yidhahdeen maryihi noo keeni jirtay oo marka horeba in isku xaafad ahaayeen, inantaas baa xidhan. Laakiin faamiligooda gabadhii in aan kala soo wareegin, gabadha soo wareejisay ee gurigeeda laga soo wareejiyey ina moogay degan tahay, ma garanaysaa. Marka iyadoo lama soo anigu waan xidhay, laakiin waa la sii daayo, saldhigaa sii daayay.
Gabagabadii waxa uu fariin u diray dhallinyarada guurdoonka, isagoo uga digay inay ka digtoonaadaan malxiisadaha oo uu sheegay inay isbeddelkoodu bateen.
Waan laska baadhaa, laska hubsadaa dee waxaasoo kale wax dhici jiray maayo.
Waa gartay Cabdiraxmaan, markii la weydiiyey ninkan gabadha isku bedelay la yidhi markii maxkamadda la geeyey maxaa waxaan kugu kalifay, muxuu ku dooday?
Horta wixii wale marka la waxaas ma samaysay, horta weli waxay ku kalifay lama weydiinin, anuu lama cadayn, laakiin marka la waxaa ma samaysan wuxuu dhahaa wax walba haa bay leeyihin oo waxay dee way qiranayaan, wax qiraal weeyo ilaa maxkamadda ilaa saldhigga wax walba qiraal. Marka wixii ku kalifay dee, laakiin iyagu waxay dhahaan aabbahay bay dili jiray oo aan magaranaysa dee abiinaalkan muu joogina, dee gabadhaa gursadaa joogtay.
Dhinaca kale, Safiya Xasan Cumar oo guriga la joogtay malxiisadii inanta ahayd ee isku beddeshay ninka ayaa dareenkeeda cabirtay, waxaana ay sheegtay inay argagax ka qaaday markii maxkamadda lasoo taagay gabadhii ay u haysatay malxiisadda oo shaadh iyo surwaal xidhan.
Hadday ahaydna anagu intaa nala joogtay dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 nala yaalaan, inan un baanu arkaynay, inan yar, inantan inan un baanu arkaynay walaasheed caawinaysa oo la joogta. Marka inanta ku yidhi, "Walaal, maxaad inantan yare Fariida ninkay kaa qaadan doontaa Asmaa Aaminaye, inanta Asmaa isdhaafi, ninka way kaa qaadan, wallahi waa Fariid yare." Isaa waxay tiri, "Ehel baa nahay oo aabooyeed baa tidhi inta iskuulku fasaxa gaadhaya ilan kula noolatay, daa inantaa soo dirin." Marka saa tirina dee mamanaan shudayna, waan iska aamusnay. Markay halkan dariiqa noo marayso, inan yaroo waxaan moodayna si fiican reerka ugu shaqaynayso, ninka khayr kolkay dharka jirka meedhanayo, biyaha iyada guriga u dhigi jirtay, suuliga u dhigi jirtay, tiisu may maamuli jirin, iyadaad maamuli jirtayba. Ninkan inantan Asmaa ninka noqotay ayaa maamuli jirtay reerka. Saliidda madaxa la marsada hadday tahay inanka iyada u keeni jirtay. Kolkaas oran jiray, "Aamina, ina qoyan baa tahay, anagu daw halkan xishoon jirro, dee inanka seedigaa waa laga xishoodaay, inantaada qureecda ugi adugu ninka ku qaba oo inantan inanka hawsi dirina ka jooji." Waxaan nuumay odhan jiray, way aamin jirtay, iyagaa is ogaana waxaan wuxuu yahay, hadalka may keeni jirin. Marmarba halkaas waan xanuunsan jiray oo macaan yalla waxaan jirin, "Aaminay, alla cod weyne, waan kaa naxay wala." Marka ayaa tuure kulaan odhan jirin, "Waan kaa naxay balaayo codka weyn." Markaas odhan jiray ninkii, "Maxay safay leedahay, cod weyn baa tahay," ku odhan jirtay. Horta codka dana dib u dhuubi jirtay. Kolkaan yar codkeeda yar dareemayna, naabaasha codka weyn maxay tahay waxani, way yar dhuubi jirtay codka. Marka inanta yar, ina yaro waxaan moodaya si fiican u tababar fiican la sii moodi jiray. Wallaahi waa inaan markii la yidhaan maxkamadda ku arkeen arkay wejigeedii, wallaahi matana Asmaa baan ku matana Asmaa, matana Asmaa.
Markaa waxbay la ismarmarin jirtay miyaa oo?
Iskama mayna qaadaynba emta iyo qasilka, kolla wejigeeda may dhimi jirinba. Hadda in yaroo 5 mirir may maqnaan jirin wejigeedani, dhooban ba saa u marsaan jirtay. Waxaan habluhu ismariyaan emta, qasilka, de waxaad habluhu ismariyaan ba ismarin jirtay. Naasa yaroo busha isku samaysay, guud yaroo dhima timan dheer isku samaysay. De inan yaroo si fiican oo iyadoo tababartay saa iska leedahay yaabisun bay ahaan jirtay walaalo, oo maasha Allah ina si fiican oo iyadoo tababartay ma jirin. Waxaan oran jiray, "Aaminaa, inanta yare Fariid inta halkaa fadhiistay kaabadda, Aaminaa," iman u yeedhay, "Aaminaay, inanta yare Fariidda waxaan ka yaa wiilka Cabdiya ina kaa qaato, adigu inan yaro qabow baa tahay," waan ku yidhi. Inanta Fariidda saa ninka maamulaysa ee jirka maydhiga u dhigaysa, biyaha ku dhaqanayo, ee saliiddii u dhigaysa, ee qadada siinaysa, way kaa qaadanaya, inta isdhaafi. May hadli jirin.
Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.